الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الخامس عشر. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga xadiiska nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alarbacuun Annawawiy. Dersigan waa dersigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Alxadiisu haadaa kan alxadiisu xadiis waayo, xadiisku alkhaamisa cashara ee 15aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga inuu yiri: Man qofkii kaana ahaaday manka yuuminu mid rumaynaya ahaa billaahi Ilaahay mid rumeeye ahaa, walyowmi maalinna rumeeyey yomkoo al aakhiri oo dambo, falyaqul manka khayran ha yidhaahdo, ow ama liyasmud ha iska aamuso. Waman qofkii kaana ahaaday manka yuuminu mid rumeeye ahaado billaahi rumeeye, walyowmi maalinna rumeeyey yomku alaakhiri oo dambe, falyukrim manka jaarahu manka deriskiisa ha karaameeyo. Waman qofkii kaana ahaada manka yuuminu manka billaahi Ilaahay rumeeye walyowmi rumeeyey yomka alaakhiri oo dambe, falyukrim manka dayfahu manka martigiisa ha karaameeyo. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu aa wariyey, wa Muslimun waa uu wariyey. Sida weeyaan wuxuu yidhi xadiiska 15aad waxaa wariyey Abi Hurayra. Abi Hurayra nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi nabiga: qofkii Ilaahay rumaynaayo, maalinka qiyaama inuu jirane rumaynaayo, maalinka aakhira, yoomkaasi yoomul aakhira waxaa loo yidhi haween ka dambeeyo ma lahana la yidhi. Marka qofkii Ilaahay mid rumeeye ahaaday, maalinka aakhirana mid rumeeye ahaaday, kheyr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso buu yidhi nabiga calayhi salaam. Xadiiska saddex dhinac buu ka hadlaya. Macnaha qofka waxaa la doonayaa wax kheyr ah inuu ku hadlo haddii uu hadlaayo weeyaan. Haddii uu qoolaayane qool wanaagsan inuu ku qoolo aa la rabaa qofka. Ilayhi yascadu lkalimu tayibu ah xadiiskii horena kusoo sharaxnay warkaasaga. Haddii kaleentane ha iska aamuso buu yidhi nabiga calayhi salaam. Kheyr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Macnaha waxaa la yidhaahdaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisa asigoo la hadlaayo: ma idin sheegaa buu yidhi laba qaslo oo aad uga wanaagsan oo haddaad idinka suubisaan, aad ka dabeecad yeelataan, aad ku liiwaanaysaan? Habay yidhaahdeen. Labadaasi waxa weeye buuri nabiga calayhi salaam, asamtu wa xusnulkhuluqi buu yidhi nabiga calayhi salaam. Aamusitaanka iyo dabeecadda wanaagsan weeye. Qofka waxaa la doonayaa Qof aamuskiisa uu badan yahay inuu ahaado aa la doonaya, uunan noqonin qof mar walba iska qaylqayliya uusan noqonin qof. Markaad adiga hadlayso, dhawaaqayso, waxaa la dooni inaad adiga ku hadasho wax dan ah oo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ku anfacaya inaad ku hadasho aa la doonaya. Ee maantaba qofka inuu iska daldalmo oo matalaalac uu iska noqdo oo waxa weeye wax laga fiican yahay. Haddiiba dhacdo inaad hadlayso, xaajo inaad ku hadashid weeyaan, inaad ku hadasho adduunyadaada iyo aakhiradaada wax ku anfacaya waa arrin wanaagsan weeye taa ayada. Haddii ficil aad samaynaysidne, inaad samayso ficil aad u wanaagsan, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ku anfacaya oo wax kuu faa'iideynaya. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar walba waxaad ogaataa qofkii kaa aamusitaan badan mar walba inuu kaa fiican yahay, oo maca daalika uuna kaa dembi yar yahay. Qofka hadduu aamusitaan badan yahay, malaga wuxuu qormahayo ma oho. Haa, marba haddii qofku uu aamusitaankiisa uu badan yahay, malaga wax uu ka qoraya maba jiraba. Sidaa daraaddeeda marka qofkii kaa aamusitaan badan waa kaa dembi yaryah, mar walbana wuu kaa fiican yahay. Saasaa la yidhaahdaa weeye. Taasi waa dhinac kheyr ku hadal ama iska aamus. Haddana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay mid rumeeye ahaaday, maalinka aakhirana mid rumeeye ahaaday, deriskiisa ha karaameeyo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa deriskaaga mar walba ixtiraam weyn, aad iyo aad u weyn inaad u haysaa la doonaya, mar walba, saacad walba, daqiiqo walba. Deriskaaga indhahaaga inuu ku weynaado, aad muraaqabayso wanaaggiisa, quruxdiisa, waxa uu jecel yahay inaad ku dadaasho, dhibkiisa iyo waxa asaga uu nacayo inaad adiga ka dhoorsato. Deriska waa la karaameeyaa, waa la xishmeeyaa, buuqaaga iyo qayladaada waa laga dhooraa. Annaga maanta haddii Soomaaliya aan nahayna, taasi aad baan ugu liidanaa. Deriskaaga waa la karaameeyaa, waa la xishmeeyaa, buuqaaga iyo waxyaalaha adiga kugu aadanoo dhibaaya deriska waa laga dhooraa. Haye, waa laga dhooraa, inaad ka dhoortaa la doonaya. Waxa weeyaan annaga laakiin maanta haddii annaga ummad Soomaaliya la yidhaahda aan nahay, taasi waxa weeyaan maanta aad iyo aad aan annaga ugu liidanaa. Waxaad arkaysaa deriskan deriska kale ma xishmaynaayo, deriskan deriska kale kama xishoonayo, deriska deriska kale ma tawqiirinayo, ma weyneynayo. Aniga maanta xaalkeena xaal noocaas iska ah weeyaan, xaalkeena xaal noocaas iska ah weeyaan. Inta badan magaalada Muqdisho waxyaalaha aan la yaabay oon kala kulmay waxaa ka mid ah, gaar ahaan haddii aniga Muuse aan ahay, ciddaan dhala ugu jirta, ciddaanna dhala ma ugu jirto oo ehlu khayr waa. Dhaladiiyaa maantaba ciddaan dhigaha looga garaacaya banooni iyo waxyaalo oo markaasi maalayacni ah iyo filimaan iyo ayaa dhigaha looga qaadaya ciddii deriska ahayd. Haddii lacala ay cabtaan oo ayay ka dacwoodaan oo waxaana saan ma ana noo dhaama hadday yidhaahdaan, masharaaba loo arkayaaba ama nooc kale inay yihiinba ciddii ayada ahayd.
Taas maanta magaalada Muqdisho aad iyo aad ay ugu badan tahay. War waxaad adig isticmaalayso aday ku khuseeyaan, hadad balwad leedahay iyo haddii kalentaba aday ku khuseeyaan, laakiin wixii adiga kugu tacalluqay deriskaaga inaad ku dhibto, deriskaaga ay ku dhibtoodaan, wax laga fiican yahay waa. Wanaagna kuma gaaraysid, adduunyo iyo aakhirana kuma liibaanaysid, dembi weynana dhexda ugu jirta. Ee waxaad adiga isticmaalaysid iyo waxaad boordhowaysid waxa weeyaan adiga ha kugu ekaadaan. Hees buu dhagaysanaa, waa dheerayna, deriskiisii waa kana waa ku dhib qabaa. Wax laga fiican yahay waa. Qaarkooda jaad bay cunaan, jaadka wax uraayo waay markii la cunaa. Sigaar bay dhuuqaan, sigaarkana wax uraayo waa. Tuwaaka bay cunaan, wax uraysa waa. Qolkaanuu ku cunaa, qolkaana walaalkiisoo kalaa degan oo ijaar uga degan. Ase waxaan qarmuunka meesha markuu ku isticmaalaayo waxa weeyaan ninkan kale meesha maba joogi karaba, darar dhowaa la dacwoonaa. Xaqiiqatan isbuuc lasoo dhaafaya gudihiisaa la dacwoonaa, cid dacwoonaysa gurbaa u wada ijaaran, qol buu ka degan yahay asaga iyo gabadhiis. Marka cidda kalente ninka odayga balwadu isticmaalaa, reero kalena waa leeyahay. Habeenkii uu imaado ciddaasi way lacnadaan. Waxa sigaarku uu afuufaayo, waxa jaadka meesha uu ku cunayo, gurigoo dhan waxay ku dhaheenba bakto ka soo uraaya. Way ka dacwoonayaan, daradha way ka dacwoonayeen. Saasoo kale diin ma ah, deris la wanaajiyey taas ka mid ma ah. Waxaad adiga aad isticmaalayso adiga ha kugu ekaadaane ee deriskaaga ha ku dhibin. Haa, deriskaaga ha ku dhibin. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku amrayaa deriskaaga inaad karaamayso, aad qaymayso, aad maamuusto ayuu rasuulku ku amraa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu ku amrayaa, shareecada iyo diintan ay ku amraysaa waa. Ilaan guryihii guryo jingad ah waa. Hadda markay anaga meeshaan fadhino, ninkii meeshaan joogda wax soo afuufa, anaga meeshaan ma joogi karna? Ma joogi karno. Ya marka taas dariska oo la wanaajiyay ka mid ma ah. Dadka noocaas Ilaahay inay ka cabsadaan baan ugu baaqaya. Way badan yihiin maanta markii la fiiriyo. Ya way badan yihiin, way badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaad adiga isticmaalaysa adiga ha kugu ekaadaano, walaalkaaga ha ku dhibaateyn. Haddii adiga heestaad jeceshahay, walaalkaaga heesaha ma jeclo. Haddii adiga dhala inaad ku mashquusho, adiga inaad fiirsato aad jeceshahay, walaalkaaga dhala ma jecla. Ha ku dhibin, hana ku cariirinin, Ilaahaygaa ka cabso. Adduunyadan aakhiraa ka dambayso. Wax walba adiga aad kasbatan waa lagu diiwaan gelinayaa maxkamadda Ilaahay. Sad ugu badbaadi lahayd adaa taqaanaa. Marka ya marka rasuulku wuxuu yidhi ninkii Ilaahay rumeeyey, qiyaamo maalinkeedna rumeeyey, deriskiisa ha karaameeyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, asigoo markaasna deriska sha'nigiisa ka hadlaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar buu yidhi. Jibriil kama zuulin deriska inuu igala dardaarmayo buu yidhi, xataa danantu annahu sayuwarithunii, ilaa aan ka maleeyo buri nabiga calayhi salaam deriska inuu i dhaxashiin rababa Jibriil. War Muxamedow deriska, Muxamedow deriska, war Muxamedow deriska iska jar iska inuu idhahay Jibriil kama zuulin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ka maleeyeyba Jibriil inuu i dhaho, ilaan mucallimkiisi waa sooma haa, deriska waa ku dhaxlaa inuu i dhaho ilaan ka maleeyey buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga maanta derisnimo intay noo taallaa? Ya aniga maanta derisnimo intay noo taallaa? Derisnimo meesha maba noo taalla maanta markii la fiiriyo. Ilaan qaarkeena qaarka kalentaba lid buu ku yahay, cadow buu ku yahay. Dersiyaa lagu jiraad arkaysaa, hees baa lagugu soo shidaya. Beri dersi aad ku akrinaysid iyo si kale maba taqaanid, deriskiiyaaba saas u dhiwa xaalkaas falaayaba. Macnaha deriskii inay diinta Ilaahay qiimeeyaan, ay weyneen, ka xishmeeyaan la rabay, ayagaaba noocaas u dhaqmayaba. Marka derisnimo wanaag inta u yaalaa. Marka Ilaahay inaan ka cabsano waa muhim. Ya Ilaahay inaan ka cabsano waa muhim. Waa xadiis kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa aamana bi Man baata shabican wa jaaruhu jaa'ic ilaa janbihi wa huwa yaclamu bihi, buri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aniga ima rumaynin, buri nabiga calayhi salaam, qof bariyey asigoo dhergan, calooshiisa ay u buuxdo ayuu markaasina waaga u baryayaa, deriskiisana way gaajaysan yihiin, wax ma haastaan, way fara madow yihiin, waa ogya. Ninkaas ani ima rumaynin, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa aamana bi man baata shabican, yacni shabacaana, wa jaaruhu jaa'ican ilaa janbihi wa huwa yaclamu bih. Waana ka warqabaa, hadduu ogeynan kuley macduur uu noqonaa, sooma? Waana ka warqabaa reerka intay cawada waxba ay kartin, waa ogyahay, waa iska dhergayaaba asaga. Ima rumaynin, buri nabiga calayhi, rumeyn dhammaystiran ninkaas ima rumaynin, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka axaadiis fara badan uu nabiga kaga dardaarmay deriska weeya. Ya xadiis kalena wuxuu yidhi yowm min alayaam asoo saxaabada dhex fadhiya, "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min," buri nabiga calayhi, saddex mar ayuu sidaas yidhi. Saxaabada marka way yaabeen, rasuulkoo saan ku celcelinayo, ku taataagsanaya markay maqleen saxaabadu marka waa ay yaabeen. Markaas waxay yidhaahdeen, "Khaaba wa khasira, ninkaas waaba nin hoogayo oo khasaaraye, yaaway rasuulka Ilaahayow?" bay yidhaahdeen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, "Waa qofka deriskiisa shartiisa ayna ka nabadgelinin weeyaan," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya waa qofka deriskiisa shartiisa ay ka nabadgelinin waayuu yidhi, oo shar badana ee macnaa deriskiisa mar walba ku taagan yahu dhibayaa macnaa. Markaanana derisnimo wanaagga ha lagu dadaalo. Anaga maanta Soomaaliya markaan nahay derisnimo ma hayno. Ya marka inaan dadaalna noo habboon, marka inaan dadaalna noo habboon waa qofka deriskiisa inuu baanaado, inuu dherganaado, inuu xanuunsan yahay, inuu jiran yahay, maba kala jecla beri markii la fiiriyo. Ya derisnimadana waxa weeyaan afarta jiho min 40 guri waa hore, gadaal, midig, bidax, oo min 40 guri say culummada sheegeen waa tukud oo 40 guri ah, oraxdhac oo 40 guri ah, koofar oo 40 guri ah, oraxbax oo 40 guri ah. Deriska qofka uu leeyahay intaas waa yidhaahdaan culummada. Intaas inaad ka warqabtaa la doonayaa. Waa yaa maanta awoodi karo, yaa ka soo bixi karo? Ya deriska wuxuu u kala baxaa saddex buu u kala baxaa: deris adiga kugu yeelanaya hal xaq, iyo deris kugu yeelanaya laba xaq, iyo deris kugu yeelanaya saddex xaq buu u kala baxaa, sida markaasna rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mathalan, deriska halka xaq kugu yeelanayo waa deriskaaga oo gaalka ah, jaaruka alkaafir, nin gaal baa deris kula ah, derisnimaan iga dhexayso, xaqul jaar buu kugu leeyahay, diin idinkama dhexayso. Iyadoo laga roon yahaba gaal inaad deris la noqoto, haddii adiga isku dayaynin adna awoodi karin ninka isaga ah inaad ku raqbo geliso diinta Islaamka, inaad soo iisho diinta soo geliso, haddiiba niyadaadi khasadkaa ay ahaynin, culimmadu waxay yidhaahdeen in loola derso xataa waa laga fiican yahay. Amaa gaala la dersaysa sooma, haddii adiga gaal aad la dersaysid, waxaa kuu gudboon inaad adiga istidraajiso, aad sabaansabto oo diinta Islaamka inuu soo galo aad ku dadaasho, wixii doonta kugu qaadatee, aadna sabab u noqoto. Markaas waa la dersi kartaa, mushkilo male. Amaa laakiin haddaad adiga awoodi karin ninkan gaalka aad la darsayso inaad diinta Islaamka soo geliso, haddaadna awoodi karin, kartidaasi, aqoontaasi iyo aftahannimadaasi aadan lahayn inaad la deristo, waa laga fiican yahay. Culimada saasay yidhaahdaan. Calaa sabiili alfarli wataqdiir, haddaad la deristo hal xaq buu kugu yeelanaya. Xaq muxuu yahay? Xaquljaar buu kugu leeyahay, waa gaal. Kaasi waa mid. Waxaa ka mid ah deris oo laba xaq iska leh weeyaan. Laba xaq buu leeyahay, macnaha nin muslim oo mu'min ahoo ehlu qibla ah, ehlu tawxiid ah, ehlu iimaan ah oo adiga kula dersay weeyaan.
Mar wuxuu kugu yeelanayaa xaqul jaar uu kugu leeyahay, marna wuxuu kugu yeelanayaa xaqul islaam, muslimnimada xaqeeduu kugu yeelanayaa, diinta xaqeeduu kugu yeela, laba xaq uu kugu leeyahay. Deriska qaarna waxa waaye saddex xaq uu kugu leeyahay. Waa deriska xaqul deris uu kugu leeyahay, waa muslim, muslimnimada xaqeeda uu kugu leeyahay, haddana qariibkaagii weeyaan, qaraabadaada sokayso weeyaan, adeerkaa weeyaan. Markaan saddex xaq uu kugu yeelanaya, saasay culimmada ay u kala qaadaan weeyaan. Ya ha deriska hadduu xanuunsado, see baa deriska lagu karaameeyaa? Hadduu xanuunsado waa la soo booqdaa. Deriska haddii uu xanuunsado waa la soo booqdaa. Haddii laga dhinto waa loo tacsiyeeyaa, waxa weeyaan waana la sagootiyaa oo qabuuraha loo sagootiyaa. Mathalan hadduu deen ku weydiiyo deriska, deenta waa la siiyaa. Haddii musiibo ay ku dhacdane waa loo xanuunsadaa. Haddii asiga khayr iyo wanaag uu gaarane waa lagu bogaadiyaa, maasha Allah, sii dhuujiya ala leeyahay. Sidaasay yidhahdaan culummada weeye. Marka Ilaahay tawfiiq ahna waafajiyo. Anaga maanta derisnimo wanaag waxaan ka naqaana ma jirta berige. Ya derisnimo wanaag waxaan ka naqaana maanta anaga ma jirtee. Ilaahay tawfiiq Ilaahay hana waafajiyo. Intaasaan iskaga gaabsanayna, ya intaasaan ku gaabsanayna. Okay, nabigu wuxuu yidhi qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhira rumaynaayo martigiisa ha wanaajiyo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Martigiisa ha wanaajiyo buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii martay kuu timaaday kugu soo degto, noocuu doon ha ka ahaado, waad soo dhowaynaysaa, biyo wanaagsanad siinay uu kusoo qabaysto, biyo kuwiisa qaatad siinaysaa, salyaad siinaysaa oo asaga uu ku dugto, uu ku nasto, cuntad u diyaarinaysaa, waad wehelinaysaa, waad u sheekaynaysaa, haakada. Ya rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Bukhaariyaa wariya, Muslimuna waa uu wariyey. Marka saddexdan qodob halkaasaan iskaga gaabsanaynaaho, qodob walbaa laga hadlaa haddii la yidhaahdo waa mawduuco gaar ah, waay sanadkaa dhammaanaya mooyaano wax hadalkiisa la dhammayn kara maa. Intaasaan iskaga gaabsanayna, ya intaas aan iskaga gaabsanaynaa weya. Alxadiisu hada kan alxadiisu xadiisu xadiisku asaadis cashar, 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, Ilaaha kala la noqday, ana rajulan qaala inuu yidhi linabiy inuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, adiga ha caroonin. Faraddada rajulkii miraaran, dhowr mar ayuu ku celceliyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, adiga ha caroonin. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Xadiiskan sidoo kale sida xadiiskii hore oo kale waxaa warinayo Abi Hurayra warinayo. Rajul nabiga wuxuu u yidhi calayhi salaam, rasuulka Ilaahay ii dardaaran ayuu yidhi. Yaa rasuul Allow, ii dardaaran uu yidhi. Hadda rajulkaasi waa hadda nin saxaabi ah weeyaan, magaciisa dan lagama laha. Culimmada qaarkood waxyaaba bay ku sheegeen, Abidar Algafaari u ah way yidhaahdaan, Ibnu Cumar u ahayo way yidhaahdaan. Markay dhan wax baa la tilmaamaa, wamaca daalika haddii laiska majhuuliyana mushkila ma lahna, saxaabada dhammaantooda waa cuduul weeyaan, haa, cuduul weeyaan. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahu ii dardaaran buu yidhi. Mar walbuu rasuulka uu su'aalay, rasuulku wuxuu dhahaya: adiga ha caroonin. Hadalkii uu ku celceliyey, ha caroonin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waxaa la doonayaa qofka marka waxyaalaha xanaaqa u keen karaayo inuuba ka dhoorsado mar walbaba. Haa, tan xadiiska laga qaadanaya taasaa ka mid eh, waxyaalaha adiga inaad xanaaqdo ood adiga dharsato kugu xambaari kara inaadba ka dhoorsatidba marka horeba. Xadiiska tan uu tilmaamaya taas weeya. Haa, adigana yacni inaad is dhoorto, qofka kaleentana wax adiga markaasi aad ku xanaaqdo inaad kala kulanto, inaad ku xambaarto, waad ka dhoorsanaysaa. Macna asbaabasna waa iska ilaalinaya qofka weeyaan. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyey. Alxadiis hada kan alxadiisu xadiis waa xadiisku asaabic cashar ee 17. Can Abi Yacla, Abi Yacla xaggiisa ayaa laga wariyey, Shadaadi ah, Shadaadku Ibni Awsin radi Allahu can.
Can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba, Ilaahay wuu qadray, al ixsaana ixsaankii yuu qadray, calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiiyuu ku qadray. Fa idaa qataltum, idinka haddaad dilaysaan, fa axsinuu, idinka wanaajiya, alqitlata, hay'atu dilida. Wa idaa dabaxtum, haddaad gowracaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, addibxata, gowraca idinka hagaajiya. Waliyuxidda axadukum, axadkiina ha afeeyo, shafratahu, mindidiisa. Walyurix, ha raaxeeyo, axadka dabiixatahu, axadka dabiixadiisana ha u raaxeeyo. Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Xadiiskan waxaa warinayo Abi Yacla aa warinayo, magaciisa la yidhaahdo Shadaad ibnu Oos, Ilaahay ka raadi noqdee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey rasuulka inuu yidhi: Ilaahay wuxuu qadray ixsaankii yuu qadray qof walba oo yani qof walba, yani calaa kulli shayin, shay walba korkiisa ayuu ku qadray. Insaankana waa iska noocyo badnaan karaa, ixsaanka waa noocyo badnaan karaa, waa kala dubnaan karaa. Marka wuxuu rasuulka warkaana ka mid ah ixsaankii: haddaad wax dilaysaan, qaabkaad wax u dilaysaan hagaajiyi buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad wax dilaysaan, qaabkaad wax u dilaysaan hagaajiya. Haddaad wax gowracaysaan, waxa weeyaan hagaajiya gowraca, wanaajiya. Oo qofka markuu neefka uu gowracayo waxaa la doonayaa marka ugu horayso inuu qiblada uu u jihiiyo, dhinaca bidixeed inuu u jiifiyo, si tartiib oo aayara inuu u jiifiyo. Ee dhulka now inaad ku siisaa la diidaya. Waa neefka aad gowracaysay, tartiib dhinac bidixeed baad u jiifinaysaa. Markaad gowracaysidna marka awalkiiba mindada waad soo afaysanaysaa oo xiirad ka soo dhigaysaa, sidii markaasi durbo ayba u sartaba uuna ku dhibtoonin oo ruuxda deg deg ay uga baxda xayawaanka asaga. Marka rasuulku wuxuu yidhi: axadkiina mindadiisa ama tooraydiisa ha afeeyo, hana u raaxeeyo, dabiixadiisa u raaxeeyo. Xadiiskan waxaa wariyey Imaamu Muslim ayaa wariyey. Darsigeena 10aad halkaas waa noo joogo. Alxadiid athaamin cashar. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.